إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waa darsigeennii taxanaa ahaa, waa darsigii sagaalaad kitaabkii siirada Khulaasatu Nuurulyaqiin, waana khulaasa addowrati aluulaa, dowri aluulaa, dowri alawal. Waa dowradii koowaad ama xalqadii koowaad iyada oo isku xidhan inaynu mar hal mar soo kor dul marno. Lilxifdi, si loo xifdiyo ama loo ogaado oo loo weeleeyo. Sayidunaa Moxamed ibnu Cabdillaah, sayidkeennii Maxamed ibnu Cabdillaah waa rasuulullah salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wa Aaminatu lqushayriyi huwa wa Aaminatu lqushayriy huwa aakhiru alambiyaa rasuulullah salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wuxuu ahaa hortaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada kii ugu dambeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ilaa jamiici annaasi waxa weeye Ilaahay uu soo diray. Jin iyo insiba isaga ayaa loo soo diray, isaga ayaa waxa weeye nadiiran bashiiran wanadiiran u ah. Waxaa loogu soo diray jinka iyo insiga ah, thaqaleynka ah, hadday faranji tahay iyo dee jin iyo insi haddaynu nidhiba waynu caam yeellay oo waxa weeye wax khaasa maaha. Sababta loogu soo dirayna waxay tahay liyacbudu allaha waxdahu, Ilaahay keligii inay caabudaan ayaa waxa weeye loogu soo diray. Walaa yushrikuu bihi shay-an, Ilaahay haba yaraatay inaanay u shariig yeelin ayaa loogu soo diray. Waqad wulida salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, Nebi Maxamed waxa uu ku dhashay Maka yowma alithniini athaani cashara min Rabiici alawal, bisha Rabiici alawal ama bisha ay dadkeenu u yaqaanaan mawluudka ah, bishaas 12-keeda maalin Isniin ayuu dhashay. Wa kaana waaliduhu, waalidkii waxay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadiiba qad tuwufiya qabla wilaadatihi, khaasatan horta aabbihii intaanu dhalan ka hor ayuu dhintay. Wa dufina, waxaa kaloo lagu aasay bilmadiina, Madiine xaggeeda. Farabbathu ummuhu, hooyadii ayaa waxa weeye rabbaysay, waxa weeye ardacathu, waxa nuujisay bacda ummihi, hooyadii dabadeedna Thuwaybatu alaslamiyi, gabadhaa loo yaqaano oo khaadimka aabbaheed ahayd ayaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye nuujisay. Suma Xaliimatu Sacdiya, haddana Xaliimatu Sacdiya ayaa ka qayb qaadatay mar labaad iyada dabadeed oo way soo rabaysay, way soo korisay. Wa fi saadisati, sannadii lixaad min cumrihi, cumrigiisu marka uu marayo, tuwufiyat ummuhu bilabwaa, waxaa geeriyootay haddana hooyadii. Faxadanathu Ummu Ayman. Suwaybatu Laslami iyo Xaliimatu Sacdiya labadaasi waa laba soo nuuji. Waxaa haddana xanaanadiisii iyo ka qayb qaadatay Xaliimatu Sacdiya Ummu Ayman, Ummu Ayman. Wa kafalahu jadduhu, awowgii ayaa kafaalo qaaday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la wareegay.
Wa fi thaaminati min cumrihi, sannadii marka ay cumrigiisu uu gaadhay 8 jir uu gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, tuwufiya jadduhu, haddana awowgii baa la oofsaday oo tii alla ku soo xaadirtay. Fa kafalahu, waxaa haddana kafaalo qaaday camuhu, adeerkii Abuu Taalib, Cali binu Abi Taalib aabbihii baa kafaalo qaaday. Wa fi taasicati min cumrihi, sannadii sagaalaad markii uu madaxa la galay, saafara maca cammihi, adeerkii ayuu la safray Abaa Taalib, Abi Taalib buu la safray ila Shaami, Shaam xaggeeda. Wa ra'aahu, waxa uu arkay Buxayra alraahibu, ninkii raahibka ahaa bar ayuu ku arkay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Fa carafahu, waxa uu garowsaday inuu yahay nebi. Dabeetana sheekaa kala dhex martay, bartii ayuu ka celiyey oo waxa uu ku yidhi: shirqool iyo dhagar baan uga baqayaa Yahuudda inay waxa weeye nebiga ay dhagraan, sidaas darteed cadow fara badan ayaa ilaashanaya, celi. Waana celiyey, taladii wuu qaatay. Wa fi lkhaamisati walcishriina, sannaddu marka ay 25 ay maraysay, cumrigiisu markii uu 25 gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhalinyar uu noqday, saafara, waxa uu safray fii tijaaratin, ganacsi, lisayidati Khadiija, Khadiija ummahaatu lmu'miniin radia allaahu canhaa. Waxa weeye hantideedii ama ganacsigeedii ayuu wakiilba ka noqday, uu la wareegay, waana safray. Markii uu ka soo laabtay, addoonkeedii Maysare ayaa weelinayey. Markay soo iibsadeen ay sii iibiyeen, waxay heleen faa'iido aan horay ama ribxi aan xoolahaasi weligood keenin bay heleen. Dee barakadii nebiga ayaa Ilaahay meesha ka soo saaray, salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh. Markaasaa waxa weeye 2 bilood ka bacdi markii ay nasteen, waxa weeye tasawaja biha, waa guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaam markay ka soo laabteen oo Ilaahay wixii uu qoray ay heleen, ka bacdi ay nasteen, ayaabaa guurkoodii u dhacay Khadiija iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Goortaa iyadaa waxaynu tilmaamnay inay iyadu ay ahayd qof 40 jir ah, Nebiga Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ahaa waxa weeye 25 jir. Wa fi lkhaamisati wathalaathiina, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi markay sannadu 35 maraysay ama cumrigiisu 35 jir uu ahaa, ishtaraka maca Quraysh buu la wadaagay fii binaa'i alkacbati, Kacbada dhisitaankeeda. Weliba dood iyo muran baa kala dhex maray Xajarul Aswadka ciddii meesha ku celin lahayd. Isaga ayaana waxay ku go'aansadeen qofka ugu soo horgala masaajidka in ay u dhiibtaan taladooda, dabeetana ay waxa uu isagu xukumo qaataan. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka xakama baynahum fii wadci alxajari alaswad, isaga ayaa kala xukumay qaabkii loo dhigi lahaa, makaankiisa loogu celin lahaa. Dabeetana waxa weeyi waxaynu soo marnay inuu gu dhigay, dabeetana uu yidhi qabiil kastaba ugaaskiisu ha qabto, wakadaalika ana koran saarnaaday soo gaadhsiiya. Isagu gacantiisa uu ku dhigay fiyadii shariif ah. Khilaafkii iyo xumaantii marka hore dadka dhexdeeda waxa weeye ka kacdayna sidii uu ku suuliyey. Waqad ishtahara bayna qowmihi, tolkii dhexdeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caam ku ahaa bilkhisaali almaxmuuda, dabeecadaha wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan ee la maadiyey, la ammaanay, sida runta iyo ammaanada iyo maxaanku idhahday dulqaadka iyo dhowrsanaanta. Akhlaaqteeda ugu wanaagsan buu caam ku ahaa tolkii. Haddaba wa kaanuu waxay ahaayeen yuxibuuna mid isaga jecel, wayaxtarimuunahu ixtiraaman zaa'idan, kuwa ixtiraama Tira amaan qiyaas lahayn, ilaa ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ugu laqibeen ama ay ku naanayseen Amiin, Maxamedul Amiin, ilaa ay ugu dareen Nebi Maxamed. Haddaba calayhi salaatu wasalaam, waqad xafidahu Allah, Ilaahay baa ka xifdiyey oo ka ilaaliyey min acmaali aljaahiliyati, acmaasha jaahiliga ah, samanu jaahiligii wixii la samaynayay oo dhan Ilaahay waa ka qabtay. Wa kaana wuxuu ahaa alibticaada can innaas, 40 markii uu gaadhay dadka kii ka fogaada. Alibticaada can innaas waxaa nebiga waa axabba, waxaa la jeclaysiiyey alibticaada can innaasi, dadka inuu gaar ka noqdo, gaar uga baxo, uu ka fogaado, uu ka durko. Xiinamaa qaruba alarbaciina, 40 jir markii uu gaadhay cumrigiisa. Wa kaana wuxuu ah yatacabadu mid Ilaahay caabudaa fii qaari Xiraa, buurta Qaaru Xiro la yidhaaha god ku yaalla, calaa diini jaddihi Ibraahiim ayuu ku caabudi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa ayuu ku caabudi jirayna waa la tilmaamaa, uu ku fikiri jiray sida samooyinka iyo dhulka iyo wakadaalika waxa weeye makhluuqaadka Ilaahay abuuroo dhan dee. Waana run ahaantii wax lagu cibro qaadan karo oo la odhan karo. Marka si kastaba ha noqotee, haddii xataa diinta Nebi Ibraahim ama awowgii uu ku caabudi jiray, dee Ilaahay baa ku ilhaamiyey, Ilaahay baa ku ilhaamiyeen bay noqonaysaa. Xalqadani waa dowladii koowaad oo iyadoo oo isku xidhan oo su'aale iyo khulaasa aan u dhaxayn aynu ugu tala galnay hal mar inaynu soo kor marno, innagoo weliba waxa weeye lafdigun isa saaraynaa si dadka ugu fududaado. Marka ikhwaani fillaah, waxa weeye waa xalqadii koowaad oo isku xidhan, khulaaso iyo su'aal midnaba iyadoon lahayn aynu soo kor marnay. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Haddaad noogu cusub tihiin ama aad noogu cusub tahay, waxa weeye share-ta, like-ta, subscribe-ta iyo comment-iga iyo aaraa fikir waxaad ka qabto noogu soo reeb. Haddaad horey noola joogtayna, jazaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa, waad ku mahadsan tahay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.